Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalay kulan la qaatay Midowga Musharaxiinta, Golaha Badbaado iyo Madasha Samatabbixinta Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa mas'uuliyiintan wuxuu kala hadlay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha ayaa Midowga Musharaxiinta, Golaha Badbaado iyo Madasha Samatabbixinta u sheegay in ay si habsami leh loo sii ambaqaado wejiga labaad ee shirka oo lagaga arrinsanayo hanaanka geedi socodka nabadda, sidii looga miro dhali lahaa ama looga gaari lahaa oo gogosha taala magaalada Baydhabo si dalka looga xoreeyo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Kulankan ayaa imaanaya 4 maalin kadib markii uu guddoomiyaha Golaha Shacabka uu soo xiray wejigii koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ay ka qayb galeen Golaha Odayaasha Dhaqanka Koonfur Galbeed iyo Guddiga Farsamada shirka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale gabagabadii shirkaas kaga dhawaaqay in uu si rasmi ah u furan yahay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaasi oo diiradda lagu saari doono xasiloonida siyaasadda iyo la dagaalanka kooxda khawaarijta ah.